Caado wareerka, caado yarida, xanuunka caadada. Ma tahay gabadhay caadadaada caado kaniini bes ku timaado? Maanta iyo wixii ka dambeeya hawalwel, insha Allah. Maanta iyo wixii ka dambeeyo xanuun dambe oo caadada ku tacalluqo ma isku arkaysid, insha Allah. Fadlan cibaankan follow garayso, asxaabtaadana ku share garay, copy linkiga noo taabo. Aada u mahadsan tahay. Nambarka koowaad, haddii caadadaada ay ahayd caado markay kugu dhacdo socod fiican aan lahayn, caado markay kugu dhacaysa aad la xanuunsanayso, sariir aad la fuulayso, mindhicirada ay ku xanuunayaan, dhabarka uu ku xanuunayo, madaxa uu ku xanuunayo, markaa timaha shanlaysanaysa timahaaga ee gurmeen oo baabah ay noqdeen, mar alaal markii baaritaan la sameeyo, dhoktar aad tagto, gynecology lagu leeyahay waxba ma qabtid, 100% waa fiican tahay. Xanuunkaas caado wareerka ama caadada xanuunka waxa keenaya waxa ugu badan cunto xumidaadii waay. Quraacda xilligeeda kuma cuntid, qadada xilligeeda kuma cuntid, cashada xilligeeda kuma cuntid, 90%na cunto fiican ma cuntid. Intee caado kaaga imaanay marka? Haddaba haddii aad la dhiban tahay xanuunkaas caado wareerka ama caadiyarida ama xanuunkaas caadada ku tacalluqo, waxaan kuu haynaa dawooyin natural oo dhaxalgale oo loogu tirgalay caado wareerka inay saxaan. Lambarka labaad, waxaan kuu haynaa talooyin dhaxalgale oo 100% nadiif ah ku noqonaysa, insha Allah. Taleefon nambarka profile ku saaran yahay, nala soo xiriir. Haddaa intaa nala soo gaartayna, cibaanka noo follow gareey, asxaabtaadana ku share gareey.